Xaaf u soo noqo marka. Xaaf Nairobi markuusan ka tegin labadii maalmood u dambeysay, waxa weeye si toos ah ayaan aniga iyo rag aan ku jirno waxaan rabnay inaan u kala dab qaadno cabashadii uu asagu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tabanayey. Waxaan horey u ogaa bil iyo 8 casho waxaan isla joognay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Cali Xareed baan waxaanu isla joognay United Imaaraat Carab. Waxaan shaahidtu ku ahaa oon isku hoteel deganayn, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya muqaabaraadka. Waxa weeye waxay noqotay inta 10 jeer u yeeraan waxaan ku yidhi dalkaaga ayaa Maxamed Cali Xareedow kaaga habboon Cumar Cabdirashiid iyo Safiye Bese iyo DP World iyo United Imaaraat Carab muqaabaraadkeeda inaad maaragta maanta la shaqayso. Intaa wuxuu u kala dabqaadayay hal bil iyo 8 casho Maxamed Cali Xareed si uu waxa weeye Cabdiweli iyo Shariif Xasan oo iyo Cali Cosoble uu ugu soo xiri lahaa. Waana wax qarsoonna ma aha. Imaaraatigu waxay jabiyeen international law, waxay ku xadgudbeen sidaad maqlayseenba ra'iisul wasaaruhu UN-ta uuga dacweeyey. Waxay si cad oo bareera u soo gashay in ay faragelin ku samayso qaranka Soomaaliyeedna ay jilbaha u dhigto. Maxamed Axmed Al Cuthmaan waxa weeye wuxuu galay shaqo safiirnimadiisii ka baxsan, wuxuu galay wax aan haba yaraatee qof aan loo dulqaadan karin. Waxay rabaan siday Afghanistan madaxweynihii u bedeleen ama Bakistan ay u farageliyeen inay annaga jilbaha noo dhigaan. Waxaad la socotiin sanadkan sanadkiisii kale 51 ganacsataa oo baasaboorka Jabuuti wata walaalaha aan dalka aan walaalaha nahay in ay ku eriyeen kadib Ismaaciil Cumar Geelle markuu dekadiisii intay 10 sano maaweelinayeen markay u dhisi waayeen dekadii Jabuuti uu China keensaday ayay waxa weeye ayay bannaanka dhigeen. Kabacdina waxay ku tashadeen si Jabuuti aysan dekadeedu aysan productive u noqon, Etoobiyay la xirteen. Waad la socoteen, Berberay qaateen, waad la socoteen. May waxaan rabaa wax yar, waa very important. Annagoo og sidaas ah oo ku tixgelinayna walaalaheen islaamnimada ku tixgelinayna, annagoo ku tixgelinayna ayay advantage naga qaateen Imaaraatina. Annaga bilxaqiiqatan dawo dhacday iyo danaha Soomaaliya oo ay qurub qurub u kala gooyaan oo cadowgeena la shaqeeyaan maahayna, wax haba yaraatee wax aan ku qabna haba yaraatee ma jirto. Waxa dhan oo u ordayaana haddii annaga dekedeedu ay soo baxdo, haddii ay bahalkeedee la kuu royahay ee saliideedu soo baxdo, haddii khayraadkayaga la helo, waxa weeye annaga khayraadkayaga ayay hortaagan yihiin. Waxay rabaan oy si toosa heshiis ula galeen sidaad ula jeedeen Berbera heshiiska dekadii lagu galay Etoobiya ayaa waxa weeye 15% laga siiyey. Imaaraatiga DP World xaggee Etoobiya ka soo gashaa cadowgayaga? Waxaan kuu sheegayaa marka Habre Xamdi, Xaaf waxaa cirbad suran ku dhiftay Maxamed Cali Xareed. Waan la madaxweynaha 8 jeer intuusan tegin baan aan la hadalsiiyey. Waxaanu la niri wax allaaliya waxaa tabanayso qarannimada ka weyn. Maxamed Cali Xareed koontadii uu soo waxa weeye dhiilkii uu soo xiray isaga oo 3 saac Xamar laga sugayo, labada 8 saac diyaaraddii halkan ka baxaysay ayuu qaatay. Muqaabaraadka Imaaraatiga intay isoo waceen baa layidhi ma soo raaci kartaa? Markii aan ay ogaadeen inaan u kala dab qaadayo. Waxaan kuu sheegayaa marka dalkan waxa weeye Xaaf nin oday ah oo soo jireen ah oo la qaata oo loo qaateen ah, laakiin wuxuu lugta ku galay nin haba yaraatee wax qadyada aan lahayn oo qadadoon oo maxaa Calxareed la yidhaha. Aad baana uga xumahay dhaliyada waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Dhaliya hadday noqotona ilma adeer baan nahay. Waxaan kuu sheegayaa Xaaf ninkaas baa wuxuu weeye jaranjarada ka tuuray. Waxa weeye dalkii Soomaaliyeed ayuu inta dadkii cadowgii kala goynayey ayuu u raacay. Aniga dowladda maanta inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one single been ima siiso, mana waxaan u arkaa inaan anigu mas-uul ka ahay dalkayga. Waxa weeye marka waxa weeye Xaaf
Maamulkii hadda Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa keenaa tiri dowladdii hore shaqadeeda ay dowladda shaqay qabsanaysa inay maamulada dhista waa wixii ay loo doortay dowlad u ahayd. Ujeedku ma dowladdii hore wixii ay samaysay in la burburiyo dad cusub la sameeyaa?
Haba yaraatee hadda waxaanba kuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Galmudug aan shalay Cabdikariin Guuleed ogeyn, maanta Xaaf aan ognahay.
Maantay waxa sharaf u ah shacabka Soomaaliyeed waxa weeye wasiir shaqadiisa lagu haysta ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu tegayaa shirarkii madaxweynaha, intaas oo shir oo kii African Unionka ha noqoto, kii IGAD ha noqoto, kii Qaramada Midoobay hadda u dambeeya ha noqoto, mid walba madaxweynaha.
Waxa weye ra-iisul wasaaruhu hawsha u ekaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iska daa bal wax kale eh, dadkii from president to baalashle, madaxweyne ilaa iyo kaba cadeeyaha noqon jiray ma aha. Maamul goboleedka waxaan kuu sheegay sideedii qodob oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dhaqmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaaf markuu u tagay, wax allaale iyo waxaa tabanayso, wax allaale iyo waxa rabto diyaar baan kuu nahay. 3 saa 8 jeer ayuu xataa telefonka ka dansaday ilaa xildhibaan.
Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa?
Anaaba hadda anaaba preacher anaa preach u ahaa. Waxa weye intaasoo milyan waxa ay daawanayso, waxa weye aniga been kama sheegi karo.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Maamul nimankan maamul goboleedka ah, habar yar, shalay waxay ahayd sideedaba ogow markaan kuu sheegay bay isliibka gumaystuhu, Allahayow, Allahayow, Frenchkii muxuu nacas fariideeyey?
Owliyo.
Ninka ugu xun ayaa waxaa la rabaa in qayb iyo xukun ay tahay. Shalay markii la sameynayey waxaan 4.5 baa ka horreeyey, waxa kumeelgaar baa ka dambeeyey, waxa ka dambeeyey wax la yidhaahdo federaal, maamul goboleedada ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan waa qayb iyo xukun. Dowladdii Sheekh Shariif oo jirta, xukuumaddii Sheekh Shariif ayaa Barack Obama si cad wuxuu u yidhi: "Annagu maamul goboleedadan tayeynayna, dowladdii dhexe lama tayeynayo." Waxay ku tusinaysaa marka tan la empower gareeyo, la tayeeyo, la weyneeyo, lacagtii la siiyo oo NGO-leydii iyo maamul goboleedkii iyo wixii lagu tayeey lagugu waxa dhaqaalahaagii la siiyo, dowladdiina waxay qarashaadkii oo ku bixisa ay weydo, ayadiina la dacaayadeeyo, waxay ku tusinaysaa in aysan waxa weeye haba yaraatee qaranka Soomaaliya reebrim inuu soo kabto.
Owliyo.
Waxaana wax bilowa, habar yar, ma aha.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, dowladda waxaad ku ammaantay wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa wax fiican.
Maamul goboleedka ka daray.
Waa wax fiican, waana waxa looga baahan yahay labada mas-uul inay wada shaqeeyaan. Haddii khilaafyo ay jiri jireen, shaqada ay qabato hawsheeda ammaan gaara kuma leh. Waxaanu ka hadlaynaa dhaliilaha ay leedahay si ay isu saxdo.
Waa sax.
Ma nihin mucaarad dowladda diidan, laakiin haddana ma nihin afhayeen u shaqeeya. Waxaan kaa rabaa maamul gobole
Madaxweynaha waxay dhaheen wax allaaleeya wixii dhaliila annaga waana naloo sheegi karaa, waana naloo soo gudbin karaa. Waxaana laga furay xarunta waxa weeye cabashada ayaa Xamarweyne laga furay, xafiiskii ugu horreeyey.
Dowladda 6 bilood muddo yaray jirtaa, sanad ma gaarin.
8 bilood iyo
8 bilood ay jirtaa, waxaan sanad ka yaray joogtaa. Hadda waxaa muuqda inay Galmudug khilaaf ka dhex jiro, Hiiraan shalay inay khilaaf uu ka dhacay, Puntland inay taagan tahay. Dowladdu maamul goboleedyada ay wax ku tahay inay la tashatana waa waxay madaxda ugu tahay oo dowladda ugu tahay. Maamul goboleedyaduna dad iyo deegaan ay matalaan. Haddii maamulka iyo dowladda ay wada shaqayn waayeen, dowladda laftirkeeda jiritaankeeda khatar ku ah. Waxaan kaa rabaa, ma dhihi karnaa dowladda laftirkeeda waxay ku mashquushay shaqo guud ay qaban lahayd, waxa waqti kaga dhumaaya, sidii shaqadii shalay Kismaayo iyo Xasan Sheekh haysatay, inay maalina Hiiraan ku mashquusho, maalina Galmudug ku mashquusho, maalina Puntland oo waqtigeeda ay ku dhumiso?
Ma ahana, habar yar. Waxa Xamdi Kadiye, waxa meesha ka jira waa nabar la filaya, naxdin ma leh. Dowladdan waxaa la daayey muddo 6 bilood ha loo aamusay cadowga soo jireenka oo Soomaaliyeed. Markii ay shacabkii iyo dowladdii isla jaan qaaday, markii shirkii London maamul goboleedadii Ilaahay hortii inta gacmaha isqabsadeen, Soomaaliyay toosoy qaadeen, sidii la ogaa lagu maqsuuday, waxaa loo fakeray sidii shacabka madaxweynahan iyo shacabka loo kala reebi lahaa. Leannahu haddii shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu isla jaan qaadaan, waxa weeye waxaad ogaanaysaa haba yara inay qarannimadii Soomaaliya soo noqonayso. Tallaabooyinka ay qaadeen baa ka mid ah xafiisyadii waxa weeye cabashadaa la furay, waxaa la furay guddiga taakulaynta ciidamada la sameeyey, waxaa la sameeyey kaasoo looga diyaargaray diyaasbarahoo dhan iyo adduunyada sidii Bakistan iyo Hindiya lagu dhisay ah. Waxaa la sameeyey wax taajibul oo dhaqaaqaya. Waxa marka tay markii ugu horreysay, habar yar, fiiri, waxaa la qabtay guddiga abaaraha. Waxa weeye iyadoon international community one single penny aysan bixin ayaa waxa weeye Soomaalidu ay waxa weeye aad ogeyd wixii laga aruuriyey Tanzania oo kaliya gurbiga. Fiiri, habar yar, waxa shacabka Soomaali, fiiri, ma jirin 2001, 2001, fiiri, 2011-kii Erdogan baa usoo gurmaday, Ilaahay ka sokoowe. Ayada oo adduunyadoo dhan naga xiran tahay ayaa Turkishku noo soo gurmaday. Waad ogeydo, waa tii golihii wasiiradii xaaskiisa uu kala degay madaxweyne Erdogan, asagoo ku maansan isagiyo shacabkiisa Turkiba, oon halkaan uga mahad celinayo kuna faraxsanaya intaasoo heesood inaan u sameeyey maanta. Marka waxa weeye waxay ahayd abaartii hadda ugu dambeysay, UNDP na one single penny kuma siin. Sideedana waxa weeye dalkan istiraatiijiyadda waxa lala yaaban yahay, waxaan u dhammaan la'nahay abaaraha. Qoladan oo WFP da iyo UN ta iyo qoladan donorska waxay keenaan markii roobka la dego kabacdi bay inta wax aruuriyaan oo in the name of Somalia ku aruuriyaan bay waxayaan. Waxay qabadka ugu weyn oo dowladda hadda kii WFP da beeraha u joogay dowladda oo UN ta u joogay dowladdu markuu awaamiirta u hogaansami waayo dowladda, waxa weeye waa la cayriyey. Hay-adihii iska deganaa oo Xalane oo ilaa boqolkii xoogaaga ah, dhowrka boqol oo xoogaaga ah, canshuurtii hore iyo midii dambe inta la yidhi bixiyaa la yidhi ama guura ama awaamiirta u shaqeeya, waa la xisaabtanka ugu horreeyeen. Markii ugu horreysay oo 27 sano leader.
Madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yidhahdo faragelinta Soomaaliya na laga daayo. Maxaa waxa ra-iisul wasaare soo hadda UN uga yiri baa nahay. Waxaa habar yar la rabay. Marka waxaan rabaa in aad ay lixdii sideeddii bilood oo muuqatay, 6dii bilood waa loo fakaraya. Maxaa la keenay marka? Waxaa la keenay shacabka wixii lagu kala goyn lahaa. Waxaa la howlgeliyey, u fiirso, maamul goboleedkaas markii ugu horreeyey bil ayaa Cabdiweli Gaas ayaa la yidhi, ayaa loo yeeray oo heshiis la soo saxiixday Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markii bil laga joogay ayaa Hirshabeelle madaxweynaheedii la geeyey. Bil kale markii laga joogay ayaa Bay iyo Bakool Shariif Xasan loo yeeray. Bil markii laga joogaa Xaaf loo yeeray. Faragelinta qaawan oo Imaaraatigu ay wadaan waxa weeye waa wax taymin ah oo dowladaha cadowga oo raba Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagaan oo dhan ay ka wada dhan yihiin. Waxa wax lagu burburinayaana waxa weeye waa ii sheeg, waxa weeye waa maamul goboleedada. 6 bilood markuu joogay ayaa Gaas bilaabay. Waxa weeye waxa ku xigay saddexdii kalena, saddexdii kale timing si wax loo wada kala qabtay bilbil ah markay u joogeen. Markaas kabacdi baa haddana barnaamijkaygii Markhaatiga Nool oo jimcadan jimcadeedii kala baxay oo jimcadan dambena aan ku soo dari doono, asaga aan ka soo dayn doono telefishinka Universal TV, ayaa habar yar waxaa ku jirtay marka Qalbi Dhagax markii la qabtay ujeeddadii looga jeeday hees yaroo ka sameeyey waxay ahayd: la yaabo la yaaban la yaabo kaleeto inuu kula yaabo, waxaan kula yaabnay ayuun baan la yaabnay. Raggii shalay wax dhiibi jiray oo maanta la dad baa la dhiibay, damiirkeennaana nool. Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, laxanka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hobsiina la'aanta waryaan laysku seegin. Maya, waxaan rabaa inaan ereyada ha erey waa sax habar yar intaa kaliya. Dadkan halyeyga la dhiibay loo loogay cadaawe, rag baa 6 bilooto qaranka la yagleelay, luqaafo darteeda hurdada la diwaayey. Dadkan la lugooyey waxaaba lugooyey kuwii la saxiixday heshiis laqdameedka loo heshiis laqdameedka lor lurkeena loorkaana lurkaana dhac dhammaanta laaluushka ku lurkaan dhacay maanta laaluushka ku qaatay.
Waxaan kaa rabaa ujeedka ugu weyn.
Ujeedka marka ujeedka ugu muhiimsan marka habar yar
waa dhexdhexaadan ka ahanana siyaasadda Khaliijka oo Khaliijka dowladdu ay raacday.
haye Haye.
Dadku ma mooga in dowladdan markii horeba Khaliijka ay ka dhisnayd oo doorashadii hore uu madaxweynaha ku yimid iyo kooxdiisa. Gruub kastoo imaanayna dad unbay deegaan iyo meel bay ku tiirsan yihiin. Dowladahan Carabta iyo ama deriska aadan waa lagu wada xirnaa, wax cusub ma ahan. Khaliijkaa shalay dowladdan awoodeeda badan ay ku timid. Maamul goboleedadan waxay dhaheen dowladahan Imaaraadka iyo Sacuudiga xiriir ganacsiyaa nagala dhexeeya, dhaqanaa nagala dhexeeya, soo jireen ah aan leenahay dad iyo dal Soomaaliyeed. Maxaa horta annaga hadda aan ugu xirnaanaynaa?
Innaga horta waxaa la rabaa wariyuhu waa waadiga siyaasadda uu maro. Dalkan waxaa la rabaa dowladdii shacabka ayaa dhalatay. Adiga waajib baa kaa saaran, aniga waajib baa iga saaran, cameramaanka maanta wax naga duubayo oo Mawlid waajib baa ka saaran, injineerka mulkiilaha Axmed oon halkan kaga mahad celinaya waxa weeye waajib baa ka saaran inuu dalka la dhiso. Dalkan waxa la rabaa oo lagu haystaa waxa weeye annagu diiniyan, caqli iyo diin iyo xisdi iyo dhaqan iyo wax walba walaalo isla dhashay. Khaliijul Carab waxa weeye qayb ka mid ah sida Jabuuti annaga noo tahay ayay Qatar ka ahayd United Imaarad Carab ka mid ahayd. Annaga ii sugade ma horta intaadan taas gelin, waxaan rabaa Qatar iyo Imaaraatigu isku mid bay ahaayeen, sida Jaarja iyo Dubay ay uga mid tahay Abudabay, isku taga United, isku taga midowga United Imaarad Carab sida ay u tahay oo kale ayay Qatar ayay qayb ka ahayd. Markii ay go-een qayb Sacuudiga qayb ka qaatay, qaabna Iiraan baa kusoo duuray. Markaasi ka bacday Maraykanka keensaday. Dad walaalaahoo isla dhashay, sida annaga Jabuuti aan isku nahay, sida annagu aan isku nahay maanta takiilka shanaad, sida aan NFD isku nahay, sida aan oo kale ay weeye dadkaan. Maxaa marka kaaga aadan adiga? Waxaa nooga aadan annaga fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka walaalo muslimna ay isdiriraan waa in aad si dhexdhexaadnimo aad u gashaa. Dadkan waa dad muslina, diin baa naga dhaxaysa, kelimatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuullah nagala dhaxaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay sidii adduunka inta xorta ah ay u qaadatayba in waxa weeye loo dhexdhexaad laga noqdo. Maraykankaa hadda wada oo waxaan waa isku aabe, waa kala hooyo, waa kala hooye, waa isku aabe, isku aabe. Maraykankaasaa laga wada xukumaa Khaliijul Carab iyo caalam alcarab oo dhan, waana kala hooyo oo hadda magacyay kala leeyihiin, ama Imaaraadta u bix ama Qaradar u bix ama Sacuudi u bix. Sidaas awgeed hadda waad la socotaa Donald Trump baa wuxuu wadaa in ay uu heshiisiyo dowladda Soomaaliya. Caalamkuna wuu ku ammaanay, waayna ku ammaanan tahay.
Tii ka horreysay Eeraan baa la yidhi xiriirka u gooya. Dowladda Sacuudi Carabiya 50 milyan bay u ballan qaaday, hal shilin lagama siin Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii. Xiriirkiina waa u goynay Eeraan. Waxaanaan tabar u lahayn colaadaanaan tabar u lahayna waa dhex galna. Waxa weeye bays baa la siiyo, waxa weeye waxaa la siinayaa, waxay hadda u ordahayaan dagaalka Xuutiyiinta lagula jiro inay annagana soo dhexgeliyaan oo dabkii ayna dhexgelaan. Waxaanaan annagu tabar u hayn laba maroodi meesha isku dirirayso, waxa weeye caws baa ku dhammaada. Annaga dhexdhexaadkii ugu fiicnaa baanu ka qaadanay. Dowladdii dhexe sidii ay yeeli jirtay, dowladihii hore sidii ay yeeli jireen, annagu caalamka oo dhan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu inta westernka uu wax ka waayay Raashiya la xiranayay, ciidamadii Soomaaliya dhiseen. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Siyaad Barre markii inta Carabtu kala dhado, Carab oo dhan ay ka go'do, xiriirka Masar u goosato, Carab waa waxa weeye wuxuu yidhi waa Anwar Saadaat, asagaa raacnay. Maxamed Anwar Saadaat buu raacay, Masar baanu raacnay. Mowqif qarannimo ayaanu qaadanay, cidna qoor gelin karta oo waxa weeye annaga waxaa leeyahay geel qoorqabad kuma biyo cabo. Qaran baan nahay, qarannimadayda inna loo xushmeeyo ayaanu xaq ugu leenahay. Xaggana iyo xaggana midna ma ahayn dad walaalaha wada dhashayna inaan annagu wanaag mooye wax kale aan ku kala dhaxno.
Tixdii aad tirinaysa heesta ahayd waxay ka turjumaysaa Qalbi Dhagax iyo sidii nidaamka loo dhiibay iyo dadka ka hadlaayay. Muxuu kuula muuqdaa horta dhiibistiisa sax ma ahayd nin Soomaali ah oo waddankiisii jooga in hadda maanta Etoobiya loo celiyo?
Inagu 100% waxyaalaha la rabo in character assassination Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagula sameeyo oo taariikhda madow la rabo in loogu yeelay ka mid ahayd. Taariikh Soomaaliya waxay taariikh u lahayd, iska dhaaf nin Soomaaliya oo nin Etoobiyaan loo dhiibo ama nin gaala loo dhiibe. Annagu waxaan hayn jirnay Meles Zenawi iyo Afwerki, labadii kala qabsatay Eritrea Etoobiya ayaan hayn jirnay. Etoobiyaan baanaan Etoobiyaan kale u dhiibi jirin. Taariikh annagu waxaan leenahay, iska dhaaf bal wax kale eh, qofka Soomaaliga ah uu waxa weeye in la dhiibe eh, constitutionkayaga waxaa ku qoran in aan la dhiibi karin qofka Soomaaliga. Waxaan kuu sheegayaa marka, adigu waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. 15 sano ayuu Baraxley ninkaanu wuxuu ku qabay xaas, ciyaal buu ku dhalay, 15 sano joogay. 3 sano iyo bar ka hor ayuu ku dhaawacmay dagaalkii ONLF. Way ogaayeen Itoobiyaanku, way la socdeen sababta inta la qaaday oo Galmudug looga soo qaaday oo la keenay magaaladii dhexe, oo waxa weeye inta afar u shirtay iyadoon maamulkiisana ka warqabin la dhiibay, oo waxa weeye haba yaraatee lagu la raba in Soomaaliya in madaxweynaha iyo shacabkiisa la rabo lagu keeno. Ii sheeg haddaba waxay tahay, wax kale ma aha. Waxa weeye fal fiiri may fiiri fiiri falkaan la sameeyey, shirqool falkaan la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, lacagka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta waryaan laysku seegin. Waxay ahayd completely wax la rabo shacabka Soomaaliyeed in lagu gilgilo. Markuu taas ka baxo, ii sugade, taa markuu ka baxo, Xaaf baa inta la geeyo loo yeero ugu dambeysay asbuuc 2 asbuuc ka bacdi ayuu si toosa wuxuu yidhi annagu waa qaraab tegayn. Waxay ku tusinaysaa in geed dheer iyo geed hooseba loo koray in qarankan jilbaha loo dhigo. Rag waxa weeye toodii kaamishay taayadiina u soo jeeda ayaa waxay rabaan in aan shacabkan Soomaaliyeed iyo dowladdiisu aysan isla jaan qaadin. Waxaa la diidan yahay waxa weeye inaan cagahaya ku istaagno, inaan ciidamo dhisano, inaan idhaahno tan aniga ma aha. Aniga shirarka markaan ka qaybgalaya Xamdi Kadiye, waxaan ku jiray saxayaashii road mapkii 2011-kii, 2012-kii, Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa iyo halkaan markii Golf lineka markii lagu saxiixayay Mahige iyo raggii la bilaabaan ku jiray. Annaga shirka markaan galno, markii nala keeno qofka Soomaaliyeed shirkaas baajkaa naloo geynaya magacayaga waxaan ka soo diraynaa maalintaas 8-dii bishii labaad, 8-dii bishii labaad 2012-kii, 12, 2012-kii ayaa layga soo qaaday gobollada dhexe. Diyaaradda iyo waxoo dhan waa nalaga soo dhiiba. Ma ii sug, shirkaa markaa nimid oo Golf lineka nalagu xareeyey oo international communitygii iyo joogaan iyo dadkii oo dhan, waxna la weydiiye ma jirto. Ugu yaraan waxaan ka qayb galay dhowr iyo toban shir oo buugga la yidhaha lahaystayaasha is haysta ayaan haysta aan rabo inaan uga hadlayo. Qofka marka uu tago bardhiin baa loo qorayaa, lacag yar oo maalinley ah. Wax la weydiiye male, ajenda dhisan ayaa la rabaa in adiga lagugu fuliyo. Mar allaaliya markii ajendahaasu dhammaadana miidiyaha loo yeeraya sidii filinkii Ilbuna Ilbruta Ilkatiiba oo kale, Dabaada Gudda Agle oo kale, askartii dhimataa inta gacmaha lagu qabtaa laleeyahay waa baariyahay weleexsan arooryasoban. Markaasaa laleeyahay haya mudane, maanta shirka kasoo qaybkasee weekaa. Markaasaad leedahay wallaahi shirkaanu dagaal badan kabacdi Nile Basin waxaanu isku afgaranay markaan cidiyaha isku xunnay arrinta Soomaaliyan si fiican uga wada hadlan.
Hal xaba kama jirin. Baajkaana loo samayn jiray, bardhiinkaygaan qaadan jirnay oo maalinlaha mar allaaliya markii aan samayno danaha. Maalin baan istaagay, markaasaan waxaan ku idhi, "War arrintan ajendahan aa ka hadlaysiin annagu mana ogin, mana aan ansaxinin, see warbixin uga samayna?" Communiquegi markii la rabay in lasoo bixiyo, donorska gabar ka socoto oo Amerikaanka cid walba taqaanaa waxay tiri, "We the donors, you have no say, wax aad dhihi karta ma jirto, annagaa deeqbixiyaashii ah." Wadanku waa la haystay, la haystayaasha is haysta ayaa shacabka haystay. Maanta waxaa u dhalatay qorax baa usoo baxday, dowlad leh "not in my name", aniga magacayga kuma bixinayo, oo wax diidayso, wax dooranaysaa noo timid. Waxa weeye waxaana nalagu jilaafaynayaa waa maamul goboleedka iyo caadaqaataha iyo waxa weeye ninka oo bahalkii gumaystaha u shaqeeya. Wax maanta bilowdana ma ahayn. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba, 2009kii markii aan shirkii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe aan kaga qayb galay, dib u heshiisiintiisii aan kaga qayb galay Addis Ababa, oo 34ta nin ee af Soomaaliga la baray ee Soomaali lagu kala qaybinayo aan arkay, ee maamul goboleedka madaxtooyada dadkii dowladda ka socday Sheraton baa la dejiyey, kuwayagii Ahlu Sunna waxaana la dejiyey Hilton, kuwii Puntland waxaa la dejiyey Gion, kuwii Galmudug waxaa la dejiyey Xabasha Hotel. Categorygaa loo kala sameeyey oo aan ogaaday waxaani inay waxa sida ay u socdaan inaan wax fara nuugu jira aysan jirin baan gabay la yidhaahdo waxaan tiri intaa kaliyaan rabaa. Maya, halkan maya, waa in yar, in yar, habar yaray. Calankaa gaf weyn laga galaya culimmadiisiiyo micimriya ninkii caasiya, ciidda hooyada iyo cadcad baad u kala goosateen calanka weynaaye, cid walba midba yeelato loo cimaamadeeyo, cadow bay u kala dhuumataa cabiya dhiigooda ayaan tiriyey. Waa dheeraa gabaygu, laakiin adigu maadaamaad iga codsatay, YouTube yaduuba ku jira gabayga calankaa la yidhaahdaa. Habar yar, waxaan waa wax la og yahay. Xamdikada iyo dalka iyo dadkan waxay sugayaan da'yartooda. Waxaanu u baahannahay dowladda Soomaaliya inay mowqif ka qaadato United Imaaraat Carab. Waxaanu u baahannahay inay safiirkooda celiso oy goyso. Waxaanu u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay tawaaduca iyo waxa weeye jileeca iyo go'aan qaadasho la'aanta dowlad laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo la tabanaya shacabka Soomaaliyeed inaad maamul goboleedka aad ka qaadato go'aan. Waxaan u baahannahay inaad cilaaqaadka u goyso United Imaaraat Carab. Waxaanu u baahannahay in aad dalkan qarannimadiisa, waxa weeye, anoo og oo bilateral iyo polite and professional sideedii aad rabto. Already ra-iisul wasaaruhuba uu dacweeyey.